Calaa sayidina Maxamed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee wafdiga ku helinaya, dadweynaha reer Boon ee aadka u qiimaha badan leh, saxaafadda madaxa bannaan iyo odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka reer Boon, marka hore waan salaamayaa, salaanta islaamkaan igu salaamayaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa wanaagsan ee aad ugu soo baxdeen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waxaad muujiseen dareenkiinna, waxaad muujiseen taageerada aad u haysaan xisbiga talada haya inuu mar labaad ku soo noqdo, inuu Somaliland hoggaamiyo. Walaalayaal, waad og tihiin Somaliland oo dhan waxay isku raacday xisbiga Kulmiye, isku raacday. Somaliland oo dhan waxay isku raacday Kulmiye. Waxayna iskugu raacday waa waxqabadka. Waxay reer Somaliland ka dheregsan yihiin inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbigii waxqabadka, inuu yahay xisbigii u soo baxay Somaliland ee maalintii aad ogeydeen, maalintii u horraysay xisbiga Kulmiye soo baxay, reer Boorama wixii ugu darnaa ee uu qabtay waxay ahayd ee uu Cabdiraxmaan Saylici dhagaxa dhigay ee uu fikirkiisana u lahaa waddada Diliya Boorama, sow maaha? Maantana wuxuu inii sheegi doonaa halka labaad uu dhagaxa dhigayo. Waa xisbiga keliya ee maanta lagu aaminaya qarannimada Somaliland. Waxaad arkaysaan xisbigii calaamadda liimigaa wataa hadduu wax qabanayo amuu meel gaadhayo. Anoo Axmed Muumin Seedaa xisbigaa tacabgeliyey, maantana Kulmiyaan la socdaa, sow maaha? Miyaad aaminaysiin Waddani? Waddani anigana been buu ii sheegay, Somalilandna been buu sheegayaa. Beentuna Somaliland ma maamusho. Somaliland run bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Waddani wuxuu leeyahay cadaalad baan samaynaya. Hadduu cadaalad samaynayo, laba nin oo reer Awdalu kala saari lahaa Cirro. Waxa uu sheegayo dhan waa been. Reer Boonow, Axmed Muumin Seedna waad garanaysaan, Saylici iyo Muuse Biixina waad garanaysaan. Waxaa la kala dooranayaa waa quality-ga ragga. Waxaa la kala dooranayaa waa ragga dalka wax u qabanaya. Ninka nin quroo Somalilandna run u sheegi waayo, shicibka reer Somaliland run u sheegi maayo. Calanka liimiga wuxuu sheegay oo dhan waa been. Anigaa iniga maraga. Aad baad u mahadsantihiin.